Guddiga abaaraha ee guddoonsiinaynaa annagoo ah dhallinyarada ka soo jeeda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ee lacag dhan $2,520 baan guddoonsiinay. Marka insha Allahu wixii dadaal ah, wixii tabarteega intaasay noqdeen, wixii dambena waan wada joognaa insha Allahu.
Guddiga dhalinyarada ee ka ganacsata magaalada ayaanu nahay. Waxaanu isla garanay inaanu ka qayb qaadano abaaraha gobolka ka jira oo culmadeen iyo aqaladeen ay noo soo gudbiyeen warbixintii inay abaar gobolka ka jiraan oo dee dadka dhan wada dareensan yihiin, inaan ka qayb qaadano si aanu dee arrinta dad muslimiinta waa wada xanuunsan, qofkii muslim xanuunsado waa inay wada xanuunsadaan. Ilaahi subxaana wa tacaala hana qaado abaarta, roobka rab Allah hana siiyo deegaanka iyo dalka oo ku tiirsada. Lacagtii ee waxaan isa garanay ee inaan soo ururno $2,520 lacag ah inaanan ka soo qaadnay dhalinyarada aan ku wareejinayno guddiga abaaraha iyo culmadii gobolka insha allahu. Taas ayaan sheegaynaa. Dadkana waxaan u digayaa ee u sheegayaa shacabka inay ka qayb qaataan abaaraha. Dee abaar weyn baa jirta oo dadka iyo xoolaha ba saameysay, dadka shacabkana inay iskacaan oo arrintaas wax ka qabtaan.
May baan ta ka sheeganaha markii afka reer koonfurka una ka hadalna ini maaragna guddo abaaraha maaragna ku socdaan gobolka Sool, maaragna ninkooyan olmaawadiinkii Sheekh Axmed Salaamaan kumideey, maaragna anina ka wareejina beesodon maaragna $2,520 yaantan iska koyni. Ilaahay subxaana wa tacaala abaarta noo dulqaada. Maysin sheegana helankii muslunga maylay kaadali mahatiri lay kaadaliba maaragna abaartun dadka ku danqada. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaameenka bedelayhin abaalmarin weyn. May sheegana insha Allahu tacaala Ilaahay oo beera ini maaragna muslimiintan haskadaydaan man dalla calaa khayrin ka faacilihi oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Ini maaragna la sheego ummata muslimiinta haddii dhibtaabada maaragna dhibka laku wada danqada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mayliyaa: mathalu lmuuminiina fii tawaadihim wa tacaadufihim wa taraaxumihim kamathali ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadacaa lahu saa'ira aljasadi bisahmi walxuma, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Ini muslimiinta noo inis gurmadaan yaliin baahanyi, ini muslimiinta noo miilkas rogan kaydu dacafada iyo kiija kala maaragna inis gurmadaan yaliin baahanyi. Sheekh Axmed Salamaanka wareejaana insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala abaarta naga dulqaado. Abaarta Soomaaliya dhan bay camimtay, gobolka Sool keliya ma aha, ha loo kala darnaade insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala balaaye iyo abaar ma soo dejiyo ilaa dunuubta dadka shaqaysteen buu ku soo dejiyaa, mana kor qaado ilaa bitowbatin mooye. Ilaahay subxaana wa tacaala abaarta naga dulqaado. Soomaalidana inay iscafiyaan, qof walba olooshiis waxbaa ku jira, inay Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqdaan. Dhibaatada iyo dunuubta iyo reer hebel lagaga bixi maayo ilaa Ilaahay loo towba keeno mooye. Maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Ilaahay subxaana wa tacaala saasa leeyahy maarane insha Allahu tacaala.
10-ka bisha Safar 1438 Hijri, kuna beegan 13-ka Noofembar 2016-ka, waxaanu halkan xarunta guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Sool waxaanu halkan kaga guddoonnay ganacsatada kasoo jeeda gobolada koonfurta Soomaaliya ee magaalada ka ganacsata, magaalada Laascaanood isku sugan ee meheradaha yaryar ku leh. Guddi ka socda ayaa maanta waxay halkan nagu guddoonsiiyeen lacag isugu jirta shilin Soomaali iyo doolar, laakiin marka la sarrifo oo doolar loo bedelo tiradoodu ay dhan tahay sida ay idiin sheegeen $2,520, $2,520. Annagoo uga mahad celinayna guddigaas iyo dadka walaalaha ah ee walaalahooda kale ay ku dhex nool yihiin, ay ka dhex shaqaystaan, u naxariistay ee inay xanuunka la qaybsadaan go'aansaday. Dhammaantood waan u ducaynaynaa, waxaan Allaha barakeeyo. Meeshay xoolaha ka keenayna wax ka badan iyo ka baraka badan adduun iyo aakhiraba Ilahay ugu bedelo subxaana wa tacaala. Aad iyo aad baanan runtii aan ugu faraxsannahay, waxayna dhiirigelin u tahay ganacsatada gobolka u dhalatay laftigoodu inay ku daydaan dadka walaalahooda ee gurmadkii ugu muuqday hadda markii ganacsatada yaryar laga hadlayo ugu miisaanka badnaa noo soo hormariyey oo iyagu ugu horreeya halkaas. Waxaan leenahay ku daydaan dibad iyo godaba, waa in maaragtay gurmadka si fiican insha Allah loo labalaabaa. Ilaga aad baan mar labaad u mahad celinaynaa.
13-kii bishii 11aad 2016-ka, annagoo ah guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Sool, waxaanu halkan kaga wareejinay deeq lacageed oo dhan $2,520 Guddida ganacsatada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka ganacsada gobolka Sool, annagoo Ilaahay baa mahadle uga mahadnaqaynaa damqashada ay u damqadeen walaalahood inay kala qayb galaan dhibka. Ilaahayna sidaa shiikhu ugu duceeyaan uga baryayna inuu meeshii ay ka soo saareen wax mid ka badan ugu bedelo. Intaa waxaa ii raacaa, Ilaahay abaarta haynaga dulqaado, bini aadam waxba ma qaban karo. Waxaanu leenahay ganacsatada iyo ummadda u dhalatay goboladan Sool iyo qurba joogta, waad aragtaan dhibaatada, miidyahana waad ka aragtaan dhibka taagan, kamana warliidin. De waxaan filayaa halka ganacsatadii ama dhallinyaradii makhaayadaha iyo baarshilaha ka shaqaynaysay ee ka soo jeeday gobollada Koonfur Galbeed ay maanta ka damqadeen, inaad idinku tihiin kuwii ka soo horeyn lahaa. Waxaanuna baaq dheer u jeedinaynaa jaaliyadda u dhalatay goboladan ee Dhulbahante iyo Fiqshini. Waxa weeye maanta dad iyo duunyaba iyo dadka kaleba waxaanu leenahay waxaa lagu jiraa xaalad khatara, xoolihii way socdaan, dadkiina waxa weeyaan Ilaahay hadduusan ka soo gaadhin naftiisii baa khatar ku jirta. Waxaanu idin leenahay waxaad reerreer u soo dirtaan iyo waxaad kala afiiqaysaan waxba tari maayaan, laakiin ummadda maalin baa loo aayaaye, aakhire iyo adduunna waa dadkiinnii, waa ehelkiinni. Waxaanu idin leenahay oo baaq idinku diraynaa inay muuqato gurmadkiinna iyo jawaabtiinna baaqaanu idiin soo diray. Wasalaam.
Halkan waxaan ku hayaa lacag waan ku wareejinayaa guddida abaaraha taakuleynta gobolka Sool, lacagtaasoo $1,000 ah, annagoo ah urur dhowaan samaystay oo maxalli ah oo la yidhaahdo Al-Ixsaan. Lacagtaasi markii aan uga warranay dadkii jaaliyadda diibaha jiray, abaaraha ka jira gobolka iyo deegaanka oo dhanba runtii ka jira, way noo soo jawaabeen. Marka lacagtan $1,000 waxaan ku wareejiyey guddidii taakuleynta abaaraha. Waxaa intaa dheer 50 qoys oo raashin iyagana aanu iibinay, oo bariis iyo timir iyo saliid, oo aanu urur ahaan annagoo aanu hawshaa u maamulay. 1,000-kan doolarna aanu guddida abaaraha taakuleynta aanu u dhiibnay. Marka insha Allahu tacaala, anigoo ah guddoomiyihii ururka maxalliga ah Al-Ixsaan, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan baaqaa sii gudbino jaaliyadda iyo cid kasta oo danaynaysa, annagoo si toosa ula shaqayn doona guddida abaaraha ee ka shaqeeya gobolka iyo deegaanka oo dhan. Insha Allahu tacaala wixii taakula ah ee nalagu soo hagaajiyo ee naloo soo wakiishana guddida ayaanu insha Allahu tacaala annaguna si toosa ugu xidhannahay. Dadka jaaliyadaha ee lacagtan soo wakiishay ee noo soo dirsaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo abaal ha ka siiyo, miisaanka xasanaadka faydaya oo ka qaadaya. Marka insha Allahu tacaala Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan ayaa kunkaa ku wareejiyey. Wixii dambe ee soo dhacana oo aanu urur ahaan ku helana insha Allahu tacaala ama shakhsiyaadba saasaanu ula shaqaynayna.
Nofembar 2016 waxaanu halkan kaga guddoonnay Sheekh Mubaarak ama Macalin Mubaarak Qoradool oo wakiil ka ah Jamciyadda Alixsaan lacag $1,000 ah, lacag $1,000 oo ay u soo gudbiyeen guddiga taakulaynta abaaraha si loogaga qayb qaato howlaha gurmadka abaaraha. Lacagtaasoo ay noo sheegeen in jaaliyadda dibaddu ay soo dirtay, iyagana kusoo hagaajisay. Aad baanu ciddii soo dirtay aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay meeshaad ka keenteen wax ka badan Ilahay idinku bedelo. Howlaha gurmadkuna waxa weye waa bilow runtii, Ilaahay naxariistiisaynu sugaynaa, Ilahay waynu baryaynaa, laakiin waxa weeye sida hadda muuqata aad iyo aad ba arrimuhu adag yihiin. Ilaahayna aynu barino, aynuna iscaawino, howlaha gurmadkana aynu labalaabno. Qofka walaalkii u naxariista ee muslimiinta u naxariista, Ilaahay baa u naxariista. Aanu isu naxariisano si Ilaahay noogu naxariisto. Waanu dhiirigelinaynaa in aad iyo aad dadaalka loo sii laabalaabo.
Calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam tasliima wabacd. Sida ay sheegeen walaalihii iga horreeyey iyo culimadii iga horreysay, xaaladda ka jirta gobolkan ma aha mid la tasawuran karo. Waa mid maxay ahayde qofkii indhihiisa ku arkay uunbaa ka warbixin karaya dhibaatada baahsan ee gobolka haysata iyo maxay ahayde dadka isku soo guuray. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dulqaado, Ilaahay unbaa inaga dulqaadi karaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahadoo dhan iskale. Mar labaad waxaanu u mahad celinaynaa dadka ka soo jawaabay baaqa maxay ahayde ay culimmadu dirayso ee u kala dirtay jihooyinka ee kala duwan ee maxay ahayde abaartani ay ka jirto.
Marka aad iyo aad baanu maxay ahayd ciddii wax ku baxsatay aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiina ha idinku daro, waxaad baxsateenna meeshaad ku bixiseen meel ka wanaagsan Allah idiin geliyo, meesha ugu khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku bedelo, janno Ilahay ha idinku bedelo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin cid kastoo ka qayb qaadata gurmadkan loogu jiro abaarta baahsan ee ka jirta gobollada Soomaaliya oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha inaga dulqaado. Asalaamu calaykum.
13-kii bishii 11aad 2016-ka ku wareejinaya culimada abaaraha guddida lacag ay iisoo wakiisheen laba gabdhood oo degan dalka Denmark, lana yidhaha Caashe Yuusuf iyo Sahre Ibraahim Cali. Lacagtaasoo dhan $1,164, 1,150 waa dollar, 14na waa kaash. Waxaan ku wareejiyey gabdhahana waxaa la Sahre Ibraahim Cali iyo Caashe Yuusuf baa la yihahdaa. Gabdhahaas waxay degan yihiin dalka Denmark. Gabdhahaasoo muxsiniin oo usoo ururiyey abaarahan baahsan ee dalkan ka dhacay. Waxaan ku wareejiyey Axmed Maxamed Xamuud Salebaan oo ah guddoomiyaha guddida abaaraha iyo taakulaynta. Bilahi towfiiq.
Maanta taariikhdu tahay 13-ka bisha Noofembar 2016, wuxuuna soo gaarsiiyey lacagta kaalmada ah $1,162 ah, $1,164 ah. Lacagtaas waanu ka guddoonnay, waanu haynaa, waxaanu ku bixin doonaa insha Allahu tacaala meelihii aad ugu talagasheen oo ah in lagu kaalmeeyo dadka abaaruhu waxyeeleen insha Allahu tacaala. Saasaan ballan qaadaynaa. Waxaanu idinku ducaynaynaa sadaqada baxsateen, leenahay Ilaah idinku barakeeyo meeshaad ka keenteen gabdhaha baxsaday. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo xoolahoodana, ha u barakeeyo xoolaha ay keeneena wax ka badan Ilaahay ha ugu bedelo subxaanahu wa tacaala. Waxaanu jecelahay dadka kale ee walaalaha ee dabadaha jooga inay sidaasoo kale ugu daydaan, soo xilqaamaan oo dadka walaalahooda u gurmadaan, Ilaahayna ay noo baryaan oo Soomaalida u baryaan guud ahaan Ilaahay naxariistiisa na siiyo, isagaa ina deeqi kara. Inaguna wixi aynu qaban karno awooddeenna, inagoo Ilaahayna baryayna aynu iskaalmayno, isu naxariisanno. Haddaynu isu naxariisanno, Ilaahayna waa inoo naxariisanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim wabihi nastaciin calaa amri dunya wadin. Weliba gabdhahaas waxay igula dardaarmeen muxsiniinta ahi in guddida abaaruhu ay arrintaa aada u baahiso si dadka dibaddu ay u dareemaan culayska meesha ka jira, ay waxna u soo ururiyaan, waxna u soo qabtaan.
Gabdhood ee Denmark nooga soo walaalahooda tabaalaysan uga soo diray, uga soo ururiyey lacagta qaadhaanka ah ee aanu ka guddoonnay annagoo ah guddigii taakulaynta abaaraha gobolka Sool. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu wax khayrle ugu bedelo, ubadkoodana ugu hagaajiyo, naftoodana Ilaahay uu ku barakeeyo oo aakhire iyo adduunba ay liibaanaan. Waxaanuna taariikhda ugu qoraynaa inay yihiin jaaliyadii u dhalatay gobollada tan gabdhaha, labadaa gabdhood ee ugu mudan ee ugu horreeyey ee guddiga abaaraha dumar ahaan soo gaadhsiiyey. Waxaana ugu baaqaynaa dumarka gudo iyo debed, iyagaa naxariista iyo damqashadu ay ku dambaysay, inay tusaale u noqdaan oo ay ku daydaan, ay fadhiga ka kacaan. Waxaan hadalka ku soo ururayaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xilqarin. Dhammaan waanu baahinay sawiradii dhibaatadii dadka haysatay gudo iyo debedba. Dhammaan wixii gobolkan Sool degan shirkado ganacsi waxaanu u qornay qoraal. Waxaa Ilaah baa mahadle markiiba nooga soo jawaabay shirkadda Amal Bank. Kuwa kalena waxaanu rajaynaynaa inay si deg dega uga soo jawaabaan. Ganacsatada sidoo kale, NGO-yada wixii ay gaadhay, maxaa ku dhahdaa, qoraalkaasi u gaadhay shaqaalaha dhammaan waxaan ugu baaqaynaa inay dedejiyaan hawsha, Ilaahayna uu khayr siiyo. Asalaam ee muujisay in dadkii ay maxaa ku dhahdaa u shaqaynaysay wixii ay ka qaadayeen ugu damqaday ee gurmadkii ugu horreeyey la soo gaadhay, iyada oo guddida abaaruhu ay wadaan. Waxaan kaloo ku soo gunaanadayaa dadka isugu soo hayaamay gobolka Sool wuxuu ka kooban yahay 4 gobol oo maamulada Puntland iyo Somaliland. Waxa weeyaan dhinacaa shalay waxaanu u diray raashin gaadhaya oo lagu sarfayn hore lagu sameeyey bariga Laascaanood 1000 qoys raashinkood oo aan la siinin dadkii deegaanka ahaa ee la gaadhsiiyey dadkii soo guuray.
Dhinaca maamulka Somaliland hadday guddigoodii abaaraha tahay way muujiyeen, wayna u gurmadeen. Maamulka Somalilandna guddigiisa abaaraha iyo dowladdaba waxaanu leenahay u damqada oo idinkuna wixii bari Laascaanood ka xiga dadkaa ku soo hayaamay ee saddexda gobol ee dhinacaa ku soo hayaamay iyo galbeedba inaad ka qayb qaadataan. Abaartu siyaasadna male, xuduudna male, waa masiibo Ilaahay keenay wey, waa lix gobol. Waxaa kaloo iyana 50 kabdadood noogu deeqay hay-adda maxaa ku rahdaa Masaasatul Karam, iyagana waanu ducaynaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Injooyadii gobolkana waxaanu ka haynaa ilaa hadda noo soo jawaabay Biici, waana ku mahadsanyay. Wixii aad qandaraasyada iyo kambani Shire, labadaa kambani way noo soo jawaabeen. Inta kalena waxaad ogaataa waxaad qandaraasyada ku qaadanayseen waa dadkan dhibaatadu maanta heshay. Wasalaam.
Calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam tasliima wabacd. Sida ay sheegeen walaalihii iga horreeyey iyo culimadii iga horreysay, xaaladda ka jirta gobolkan ma aha mid la tasawiran karo, waa mid maxay ahayde qofkii indhihiisa ku arkay uunbaa ka warbixin karaya dhibaatada baahsan ee gobolka haysata iyo maxay ahayde dadka isku soo guuray. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dulqaado, Ilaahay unbaa inaga dulqaadi karaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahadoo dhan iskale. Mar labaad waxaanu u mahad celinaynaa dadka ka soo jawaabay baaqa maxay ahayde ay culimmadu dirayso ee u kala dirtay jihooyinka ee kala duwan ee maxay ahayde abaartani ay ka jirto. Marka aad iyo aad baanu maxay ahayde ciddii wax ku baxsatay aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiina ha idinku daro, waxaad baxsateenna meeshaad ku bixiseen meel ka wanaagsan Allah idiin geliyo, meesha ugu khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku bedelo, janno Ilahay ha idinku bedelo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin cid kastoo ka qayb qaadata gurmadkan loogu jiro abaarta baahsan ee ka jirta gobollada Soomaaliya oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha inaga dulqaado. Asalaamu calaykum.
Gobolka Sool iyo Cayn ama Muasasatulkaram Lidacwati Watanmiya, waxaanu ku wareejinaynaa guddiga abaaraha taakuleynta dadka ay abaartu saameysay gobolka 60 jawaan oo timir ah oo aan ugu talagalnay dadkaas in lagu nafaqeeyo ay abaartu waxaweyan saameysay. Ilahayna waxaan u weydiinaynaa Alle subxaana watacala ilahay inuu abaarta inaga dulqaado. Allana subxaana watacaala dadkaa ka shaqeynaya, culimada ee odayaasha u taagan inay dadkaa caawiyaan, ilahay inuu miisaanka xasanaadka ilahay ugu daro. Asalaamu calaykum.
Sida aad maqlayseen, guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Sool haddaanu nahay, maamulka dacwada ama muasasada Alkaram lidacwa tanmiya, jimciyadda ama ururka Karam ee horumarinta iyo faafinta diinta magaalada Laascanood saldhigeedu yahay iyo gobolada ku xidhiidhsanba, waxaanu ka gudbinay deeqdaas timirta ah, 60-ka jooyadood oo timirta ah oo dadka walaalahooda inay kaga qayb qaataan taakuleyntooda ay ugu deeqeen. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, dadaalada iyo khayrka aad ka shaqaynaysaana Ilaahay idinku garab siiyo, dhibaatadana Allah inaga qaado. Waxaan isleeyahay waa hawl runtii u baahan aad iyo aad yacna maaragtay in nin waliba ka qayb qaato. Qof waliba wuxuu geysto ayuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay subxaana wa tacaala. Timirtaasoo insha Allah saxaafaddu ay soo sawiran doonto oo taala bakhaar taalla, waxa weeye halkan ayaanu meedi ahaan aanu ku sheegnay ama ku cadaynayna inaanu ka guddoonnay. Asalaamu calaykum.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan dadkii ka qayb qaatay. Runtii waa deeqdii aynu ururinaynay, aynu ugu talagalnay inaynu gaarsiino dadka danyartaa ee degan duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana ka qayb qaadanaya dad kala duwan oo daafaha caalamka jooga. Waxa ahaayeen dad asxaab ku ah baraha bulshada iyo goobaha dadku ay isugu yimaadaan oo leh wariyayaal, ganacsato, dhakhaatiir, dhalinyaro. Waxaan ugu talagalnay deeqdan inaan gaarsiino dadka degan duleedka magaalada Laascaanood ee danyarta ee xooluhu ay ka dhammaadeen. Inkastoo maanta ay dadku isku wada mid noqdeen oo ninkii xoolo haystay iyo kii aan xoolo haysaninba ay noqotay rajadoodu mid ay aada u liidato. Fayskan hore waxaan siinaynaa 23 qoys. 23-ka qoys waxaa naga dhiman dhowr qoys oo kale oo lagu deeqay oo raashinkooda magaalada yaalaan. Qaybtan markaanu gaarsiino reer kasta waxaan siin doonaa oo aan ugu talagalay inaanu geyno oo barta uu joogo aanu ku siino rufuc sonkora, rufuc bura, rufuc bariisa, caagad saliida, nuskiilaad timira. Waxaan kaloo siinaynaa Caleentii baan siinaynaa, daasa timir ayaa ku jirta, saliiddii baa ku jirta, cuntooyinkaasoo dhan way kala duwan. Runtii waxaan ugu talagalnay dadka sida emergency-ga ama aan waxba haysanin inay ka faa'iidaystaan. Xaaladda dadku ay ku jiraan aad bay u liidataa. Abaartu waxay si weyn u saamaysay guud ahaan gobolka Sool oo dadku ay dhibaato badan ay ku jiraan. Waxaan isu xilqaanay keliya waxa weeye si dadka wax loo gaarsiin lahaa, weliba dadka masaakiinta ee danyarta ee duleedka magaalada jooga ee aan iyagu dabka shidanin. Qofka miyiga jooga xoolihiisi wuxuu ka iibsada male, caruurtiisii iyo dadkoo dhan aad bay dhibaato badan oga muuqataa. Marka mar dhow baan u tegaynaa.